Calaykum walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaaba channelkayga with another video. Haddii ay igu cusub tahay, walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Maantana waxa ayaan iila share garaynayaa quraac fudud oo aad iyo aad u fudud, maasha Allah, bacasha aad ka dhigan kartid, sidaana kusoo baxda quruxda badan aad arkaysaan. Ilaa arka sida uu sameeyay. Waxa ayaan sameyn doonaa cabitaan fiican skinka, maasha Allah tabaarakallah. Intaan haddii aad samaysato, aad iyo aad ayaad uga faa'iidi doontaa, skinkaagana waa ka dareemi doontaa. Ugu horeyntii, haddii ay igu cusubtaa, subscribe ii saar. Haddana halkaa waxayaan ku haystaa hal xabo oo tuun ah. Waxayaan sameynayaa, afka hore ayaan ka jarayaa tuunta, wax aayar wax yar ayaan ka jarayaa, wax badan ma ka jaraayo. Then hadda waxayaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa bacda oo aluminiumka ayaan soo qaadanayaa, kasir ayaan kasoo goosanaya. Kadibna waxayaan sameynayaa, tuunti oon afka hore kasoo jarnay ayaan soo qaadayaa, halkaan ayaan soo saarayaa. Then waxayaan sameynayaa, tuunta kusoo shubayaa wax yar oo saliida, olive oil waaye saliidda aan isticmaalay. In saliid oo haysato ayaa isticmaali kartaa. Waxayaan kusoo shubayaa wax yar oo filfil ah iyo wax yar cusbe ah. Cusbada wax badan maan, just wax yar waaye. Kadibna waxayaan sameynayaa, bacda ayaan ku duubayaa. Then waxaan sameynayaa, foornada ayaan gelinayaa, si fiican ayaan ugu duubayaa bacda. So markaan si fiican ugu duubo kadib, waxayaan sameynaa, foornada ayaan iska gelinayaa. Haddana halkan waxayaan soo qaatay rooti ayaan ku haystaa halkan tiga oo waxaa waaye dhaadheerka ah, hal xabo, halkaas xabo ayaan u baahanahay. Kadib waxayaan sameynayaa, waan soo jarjarayaa rootiga. So marka sidaas ayaan u jarjarayaa, gees gees ayaan u jarjarayaa, straight ma u jaraayo, just sidaas ayaan u jarayaa. Arkaysaan kulli. Marka sidaas ayaan kusoo dhameynayaa, saas ayaan u jarayaa, aad ayuu kaaga buurnaanin. So marka kulli sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Then waxayaan ii tusi doonaa waxyaabihii kale oon sameyn doono. Hadda kulli waan soo jarjaray. Then waxaan soo qaatay saxanka foornada ayaan soo qaatay. Then halkaan ayaan soo wada saaraya kulli rootigii aan soo jarjarnay. So marka kulli markaan soo saaray kadib, waxayaan sameynayaa, size-kaasna ayaan ka dhigay kulli, sidaas ayaan u jarjaray. Then hadda waxayaan sameynaya, qaatay kabsar caleen. Then waan soo jarjarayaa kabsar caleenta, si yariis oo aad u yaryar ayaan soo jarjarayaa, waaweyn ha u jarin, yariis u jarjar kabsar caleenta. So marka waa kana, si fiican ayaan usoo jarjarayaa kulli, sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Kadibna waxayaan tusi doonaa waxyaabaha kale oo aan ku dari doono rootigan. Sidan haddaa u samaysato, aad iyo aad ayaad uga heli doontaa, caruurta u samaysan kartaa, adiga ayaa samaysan karta, naftaada, faamiliga dhan kulli, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kana tuunti, ovenka ayaan geliyey. Markii cabaar ku jirta kadib way diyaar waa. Hadda tuunta way soo bislaatay. So marka hadda waa kana, waxaan rabaa inay halkaas kusoo karto. Hadda way soo kartay, waa arkaysaan maahu? Then waxayaan soo qaadanayaa weelkan ayaan soo qaatay, tuunti ayaan soo qaadanaya. Hadda waa arkaysaan maahu? Tuunti hadda diyaar waaye. Just wax yar ayayna, waqti yar ayayna u baahantahay foornada haddaa gelisid, waqti badan ha isdhihin u baahanaysaa. Haddii aad bacda ku duubtid. Waxaan kusoo daray hadda butter ama subaga fadhiyo ayaan kusoo darsaday. Then waxayaan kusoo daray kabsar caleentii. Waxaan ku darayaa wax yar farya suul oo cusbe. Cusbada ha ka badin, cusbada wax yariise inaad ku dartid waaye. So marka kadibna waxayaan ku daray filfil. Intaas ayaan si fiican iskugu soo qasaya, isugu soo walaaqaya. Waa arkaysaan tuunta say u jajabaysa, because already diyaar waa, way soo kartay tuunta. Then si fiican ayaan iskugu walaaqaya, si fiican ayaan iskugu soo jajabinayaa. Kadib ayaana tusaya waxyaabihii kale oon kusoo dari doono. Hadda kulli waa isku soo jajabiya si fiican. Waa arkaysaan siday isku naqdeen, wixii dhan waa isku milmeen kulli. Hadda waxayaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaynaa rootigii. Kadibna waxa buttergii iyo kabsar caleenta, waxyaabihii dhan aan isku dardarna ayaan rootiga korka kasoo marinaynaa. So marka kulli sidaas ayaan kusoo dhameynayaa rootiga. Markii aan soo mariyo kadib, next step aan sameyn doono iyo wixii kale oon ku dari doono ayaan i tusayaa. Marka hadda sidaas ayaan usoo saaraya rootiga, kor uga soo marinaya buttergii iyo waxyaabihii dhan aan isku dardarna. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uga heli doontaa, caraftiisana lagama sheekeyn karo rootigan sidaan hadda u sameysato, maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka hadda waxayaan sameynaya kulli markaan sidaa ugu soo dhameeyey, hadda kulli waan soo wada maris arkaysaan kusoo dhameeyey. Then hadda waxayaan soo qaadanayaa oon halkan ku haystaa cheese ayaan ku haystaa ama farmaajo saa u taqaano. So marka cheese-kan midka oo cadaanka ah, farmaajo midka oo yacni oo lar waaye, basbaas iyo ayaana ku jiro. Marka waa arkaysaan sidaas ayuu u yaalaa. Marka waa kana sidaas ayuu u yaalaa. Marka korka ayaan kasoo saaranayaa. Marka laba cheese oo la isku dara waaye, mid cadaan iyo mid oo colorkiisa sidaan uu yahay. Marka labadaas color ayaa la isku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kulli sidaas ayaan dusha uga soo shubayaa farmaajiyo ama cheese-kii, sidaas ayaan uga soo shubayaa. Then waxaan sameynayaa hadda kulli waan kusoo dhameeyey cheese-ka kulli. Marka aan kusoo shubay, waxayaan sameynayaa foornada ayaan gelinaynaa. Foornada marka waxayaa sameynaysaa kor bis ayaa u shidaysaa, hoos u shidin. Waa arkaysaan, just waqti yar ayuuna kusoo dhalaalaya. Intaas inay isku soo dhalaasho ayaa u baahanahay. So marka foornada kor bis ayaan u shiday. Haddana waa kana foornadii ayaan gelinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Then hadda waxa ayaan sameynayaa markaasa foornada marka uu kasoo baxana waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxay. Hadda waa kana foornadii marka uu kasoo baxay aan arkaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda diyaar waaye. Sida hore idinkugu sheegaba, waqti badan ma u baahna foornada inuu ku jiro. Adi just 5 minute, adiga less than 10 minute ayuu ku jirayaa. Marka hadda waa kaas, sidaasaad arkaysaan ayaa kusoo baxay markii aan foornada kasoo bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, saxanka ayaan soo saaray. Quruxdiisa maasha Allah lagama sheekeyn karo, dhadhankiisa caraftiisana waa ka daran yihiin. Ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddana waxayaan tusayaa sida uu sameeyey cabitaanka skinka qurux kaaga dhigaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya marka hadda saa arkaysaan, inta waxaan ku haystaa hal xabo tuun, tuuntii maskaxda iga gashay, hal xabo oo karooto ah, hal xabo tufaax ah, iyo waxaa kaloo inta ku haystaa hal xabo oo babay ah. Xabada oo babayga ma wada isticmaali doono. So marka hadda kaaroodka ayaan soo xoqayaa. Karootada haddaad rabtid sideeda ayaa u jarjaran kartaa. Ani just hadda korka qobka ayaan kasoo fiiqayaa. Kadibna waxayaan sameyn doonaa, waan soo jarjaraya, si yariis ayaan u jarjarayaa kaaroodka. Waxa kaloo ayaan soo jarjarayaa hadda tufaaxii, apple-ka ayaan soo jarjarayaa, halka xabo apple-ka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo jarjarayaa. Dan waxaa kaloo soo jarjarayaa, waxaa halkan ku haystaa babaygii. Babayga ayaan jaraynaa. Babayga dhexdiisa marka oo sidaas tahay oo wax dhan oo miro ayna ku jirin, aad iyo aad ayuu u macaan badan, zaaid uu macaan badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kana sidaas ayaan usoo jarjara babaygii. Kadibna waxaan tusaa waxyaabihii kale oon ku dari doono. Hadda waa kana babayga sidaan ayaan usoo jarjarayaa, si yar asigana ka dhigayaa. Then hadda waxa ayaan sameynayaa, sidaas markaan babayga usoo jarjaro, waxaan sameynayaa halkan waxaan ku haystaa baby spinach ayaan ku haystaa. Baby spinachkaas ayaan ku haystaa halkan, waan soo nadiifinayaa. Hadda makiinada ayaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan shiido. Waxaan kusoo shubay kulli karootadii, tufaaxii, babaygii, kulli ayaan kusoo shubaya. Kadibna waxayaan kusoo darsanayaa spinachki. Waxba sokor kuma daraayo. Adi haddii aadan diet aad yacni aadan rabin in, I mean, weight iska dhinto kale ama aadan rabin weight inuu ku koro, sokor waa ku darsan kartaa. Ani sokor ma ku daraayo. Still skinka qurux ayuu kaaga dhigayaa. Kadib waxayaan sameynayaa hal galaas oo biyo ayaan kusoo daray. Biyaha meesha uga daray caano ayaa ku darsan kartaa. Kadibna waxayaan kusoo shubanayaa bakeerigan. Waa isku soo shiida si fiican. Ani ma soo miirin, miirid ma u baahno. Haddaa rabtid oodna jeclaynin qashin qashinka, yacni qashir dhan aadan rabin, waa miiran kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ayuuna kusoo baxday. Videoga maanta ku cajab geliya, like, comment, share. Intaan video kale ku kulmi doono, waxaan rajeynaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina.